Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Run ahaantii waxaa maanta dalkeenna iyo qarankeenna Somaliland haysata qaybo badan oo ka mid ah abaar laxaad leh oo saamaysay, waxyeello weyna u geysatay duunyadii la dhaqanayey, dadkiina khatar ku jiro. Xogaha iyo warbixinaha ay soo ururiyeen hay-adaha Qaramada Midoobey iyo international communitiga u qaabilsan arrimaha iyo xogaha ay soo ururiyeen guddiga abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay iyo maamulada gobollada iyo degmooyinku, dhammaantood xogahaasi waa xogo isku mid ah. Waxaa la xaqiijiyey dad gaadhaya ilaa 1 milyan oo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ihii inay maanta ay abaartaasi hayso oo xaalad adag ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaynu ka baryaynaa inuu duruuftaa inaga samato bixiyo, roobna ina siiyo. Markii xogahaa la eegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir deg dega ayuu u qabtay guddiyadii samafalka iyo abaaraha u xil saaraa. Xogihii hay-adaha caalamigii soo ururiyeenna waa la isu keenay, hay-adaha daraasadaha sameeyey. Waxaa la garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in shacbiga Somaliland guud ahaan iyo dunida Islaamka iyo beesha caalamka intaba inaynu ugu baaqno, inaannu u caddayno in xaalad abaareed dalkii ay soo food saartay si rasmi ah, loona baahan yahay gurmad iyo taakule degdega in dadkaa la gaadhsiiyo. Arrintaas waa arrinta ugu weyn aanu jecelahay maanta inaannu warbaahinta u marino bulshada Somaliland iyo beesha caalamka intaba in xaalad abaareed oo laxaadlihii ay maanta dalka ka jirto oo ilaa 1 milyan oo qof ay saamaysay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana in gurmad bini'aadannimo oo degdega dadkaa walaalaheenna tabaalaysan aynu la gaadhno. Waxaa lagama maarmaana inaynu qaran ahaan isku tashanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala barino, u toobadkeenno, u noqonno, innaguna aynu qaran ahaan isku tashanno, isla markaana aynu muxuu ahaayey aynu u bandhigno muxuu ahaayey waayaheenna iyo duruufaheennana dadka wixii aynu wax wada leenahay iyo wixii inaga naxaya intaba. Arrintaas waa qodobka koowaad. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa guddigu markii ay isla isu timi ay isla garatay in la sameeyo gurmad degdega, dhaqaale ururin degdega, ee iskutashi degdega in la sameeyo. Xaaladdu waa xaalad ballaadhan, waa xaalad ka sii dari karta oo loo baahanya in la sameeyo qorshe dhow iyo qorshe fog. Qorshaha dhow waxa weeye in dadkaa lagula tacaalo goobaha ay joogaan sidii biyo iyo cunto loo gaadhsiin lahaa. Qorshaha dambe waxa weeyaan, hadday xaaladdu sidan ka sii xumaato, in lagu mintido dadku inaanu madhan ama dhiman ee dadka lagu ururiyo goobo caafimaadkooda la diyaariyey, muxuu ahaayey degaano oo aan laga taxadiro, laga hortago in cudurra dilaacaan, dadkuna ay saamayso. Arrintaas qorshahaana gacantaa lagu hayaa. Waxaynu u baahannahay gurmad deg deg ah in dadkaa gaadhsiino. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne Siilaanyo garwadeenka ka yahay, markii aanu isku noqonnay, duruufo adag ayaa sanadkan qarankan saameeyey. Bishii labaad waxaa dhacday abaartii gobollada galbeedka. Waxa kale oo xukuumadda soo food saareeyey diiwaangelintii codbixiyaasha oo adduun badan uga baahday oo aan xisaabta iyo qorshaha ugu jirin. Xukuumaddu waxay bixin jirtay iyo xukuumadihii ka horreeyeyba, waxaa dowladda Somaliland ay bixin jirtay 25% diiwaangelin iyo doorashoba hadday timaado. Waxaynaga caawin jiray dowladda aynu saaxiib nahay. Xilkan inakaa leh, innagay tahay inaynu qabsanno. Hase yeeshee si maadaamaynu nahay qaran taag daran, duniduna way inoogeydo, waa laynaga caawin jiray. Arrintaasi sidaa uma hirgelin. Maanta dhaqaalihii inta badnayd iyo laxaadkiisiiba waxaa bixisay dowladda Somaliland.
Si doorasho nadiifa dalkan looga qabto. Halkaana dhaqaale fara badan oo aan dowladdu ku talagelin ayaa dhiigbax baa kaga yimi. Waxaa kale oo jira amniga dalkan oo ah waxa weyn ee aynu ku fadhino, waxaa dowladdu ku bixisaa adduun badan. Duruufaha iyo dhibaatooyinka imanaya laguma tala galo, waa wax cawaarida hoos soo kordha, reero islaaya, deegaanno isku dhac ka yimaado, ciidamadii qaranka ee difaaca loogu talagalay oo toban toban guuto la dhex geeyo. Waxaasi wax iisiya maha, adduun bay ku socdaan. Marka runtii duruufaha faraha badan ayaa xukuumadda sanadkan ku yimi. Iyadoo sidaa xaaladdu haddana tahay, Ilaahay mahaddii waynu ka soo dabaallay, Ilaah baa inagu taakuleeyey, Ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Sanadkan waa dabayaaqo, bishii 11aad baa lagu jiraa. Dowladuhu haddaay markay gaadhaan barjedkooda oo dhammi wuu dhammaadaa. Iska daa inagoo aan layna aqoonsanayn oo itaal weyn lahayne, dowladaha xoogga leh ayaa barjedkoodu dhammaadaa xilliyadaas. Duruuftaas haddana dadkaa walaaladeena ee aanu dowladda u nahay waxba ka hagran mayno. Waxaannu daynu heli karro iyo waxaannu deeq u heli karro waxa weeye waajib qaran oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa saaran weeye. Kayd meel inoo yaallana ma jiro. Duruuftaa markaannu ka eegnay, waxaannu xukuumad ahaan madaxweynuhu na amray inaannu arrintaa gurmad degdega ka gallo. Waxaannu guddiga abaaraha qaranka ee xukuumad ahaan ku wareejinaynaa 8 bilyan oo Somaliland shilingisa, oo lacagtaas 8da bilyana oo u dhiganta muxuu ahaayey malyuun iyo dheeraad doolar, wax googo' yaroo la socda, u dhiganta sarifka. Muxuu ahaa, waxaa kale oo guddigu ay isla garatay, guddiga abaaraha qaranku waxay isla garteen in la sameeyo berrito oo ah Khamiis 10ka markay saacaddu tahay shir weyn oo ballaadhan oo ganacsatada qaranka loogu yeedhayo, madaxweynuhu marti qaaday iyo guddiga abaaraha qaranku, dhammaan ganacsatada waaweyn ee caasimadda joogta waa shirkaasaa lagu marti qaadayaa. Magacyadooda, telefonadoodana waa lala wada xidhiidhayaa, dadna waa la wargelinayaa, idaacadahana waa laga wargelinaya, waa laga naadinayaa. Waxa weeye waa maalintaynu isu gurman lahayn, waa maalintaynu ummad ahaan wax istari lahayn. Shirkaasna ganacsatada waxaa guddiga abaaraha qaranku ay ka doonayaan iyo madaxweynuhu kaalmo weyn oo mugle inay maanta geystaan. Waxaa kale oo guddigu xoog saaraya oo u aqoonsaday maalinta Jimcaha ee saa dambe maalintii tabarucaadka qaranka ayaa loo aqoonsaday. Hawshaas masaajidada oo dhan waxaa laga samayn doonaa, muxuu ahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta isku dubarridi doontaa ducaa istisqaa, ducooyinkii roobdoonta ee qunuudka ahaa. Waxaa kale oo laga ururin doonaa masaajidada dhammaantood tabarucaad, suuqyada waxaa la ballaadhin doonaa, wacyigelin ballaadhan baa la samaynayaa. Waxaa guddigu xoog saari doontaa nidaamka tabarucaadka yaryar lagu ururiyo ee electronic moneyga, muxuu ahaa, saadka iyo eDahabka, oo ah wax weyn abaarihii dhaweyto wax weyn oo ka tagtay runtii. Dunidu waa waxa hal hal gini iyo hal hal doolar ayaa lacagaha dunida saddexaad dowladaha horumaray ugu deeqayaan ee ay ka maalgeliyaan, waxay ku ururiyaan hal hal doolar iyo hal hal bini. Dad walaalaa baynu nahay. Haddii ay walaaladeen qaar dhimanayaan, muxuu ahaayey, waxa aynu cunno inta yaraynu gacanta xeedhadaynu gelinno baynu wax ka siin karnaa. Waxaynu nahay ummad taqaana dhaqanka takaafulka ama wax wadaagga iyo wax isasiinta iyo quudha gobonnimada bulshadani ay leedahay bay ka mid tahay. Arrimahaas arrimo inagu cusub aynu hadda dadkeenna barayno ma aha. Waxaynu u baahannahay abaabul laxaad leh iyo wacyigelin baynu u baahannahay. Waxaa kale oo iyadana guddiga abaaruhu ay qaban doonaan habeenka haddii Eebba idmo Sabtidii soo gelayso 6da galabnimo, waxay qaban doonaan barnaamijyo ballaadhan oo tiifiyada ka baxa. Wax alla wixii TV samayn kara, TV-ga qaranka, kuwa madaxa bannaan, barnaamijyo live ah oo qaadhaan lagu ururinayo. Isla markaana guddiga abaaruhu bulshada iyo dadkii deeqbixiyaasha ahaa ee Somaliland ee sadaqada bixiyey ay uga warramayaan wixii soo galay sidii ay u isticmaaleen. Guddigan abaaraha qaranku waa guddi ballaadhan oo bishii labaad ee sanadkan baa madaxweynuhu sameeyey. Waa guddi ka kooban xukuumadda Somaliland xubno ka mid ah, culimo awdiin mistaaqiyad iyo qiimo weyn ku fadhiya oo culimmadaa iga dambaysa ay ka mid tahay, Iyo ganacsato waaweyn ee shirkadaha waaweyn ee waddanka ay ka mid yihiin. Ujeeddadu waxay ahayd in aynu xaaladdaa ka wada jawaabno, wax wada maamullo, wax isku darro ee muxuu ahaayey wixii adduun ama dawlada ha bixiso ama cid kale hayna siiso, si siman baa ama muwaadiniinta Somaliland ha ku deeqeen, si siman baa loo maamulayaa. Khasnadda iyo jeeg iyo cidda haysaana waxa weeye ee aanu ummaddoo dhammi ku aamintay waxa weeye waa nimankaa culimmadaa weeye. Ilaahay khayr ha siiyo. Hawshaa iyadaa waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa in si mug leh ay arrintaa uga qayb qaataan. Dadka walaalaheena aynu samata bixinno. Ilaahay waa isku keeneegayaa. Haddaynu isu naxariisanno, innagana waa inoo naxariisanayaa. Bulshada kalena ee caalamkana waxaanu ugu baaqaynaa in qarankani maanta Somaliland u baahan yahay gurmad degdega oo muxuu ahaayey iyo kaalmo bini'aadinimo uu u baahan yahay. Intaa ayaan ku soo ururinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Waxaa kale oo iyadana aanu samayn doonaa dawlad ahaan sidii caadada noo ahayd xilliga abaaraha ay dhacaan, mushaharooyinka shaqaalaha iyo madaxda qaranka dhammaantoodba waxaanu laga gooyaa waxyaalo kooban oo laga yaabo inay qofka wax u ahayn, laakiin wax weyn u noqda, muxuu ahaye, ka noqda arrimaha abaaraha oo ku biiriya meel gufeeya ama meel gabadana ka imanaysa gufaysa. Aad iyo aad baa umahadsanti.